Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Yurub Sahal Cali. Waxaan ahay musharaxa u taagan kursiga haweenka Gaarisa 2017, hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta waxaan rabaa inaan waxyaabo yar aan falaaqeeyo. Waxaa jira kuuraha socda, kuura gooyis. Kuuraha waxaan rabaa si kwa wingi in loo goosto, guryaha laga soo baxo, si ammaangelin ahna loo goosto, double registration aan la sameynin. Kuuraha laga soo qaadayo meel, meel kalena la geynayo. Waxaan rabaa clerkska inay make sure gareeyaan inay kuurooyinka dadka ka soo qaadayaan meesha meelsha kala geynayaan ay xaqiiqaystaan, yacni inay registration kale ayna ku jirin. Double registration yaana sameynin ayaan ka hadlayaa. Midda kale waxaan ku celinayaa oo kuuraha haddana ka saabsan, haddii aanan ammaanka hadda aanan muujinin, waxaa weeyaan ammaan darri kuura ka bilowdo ma uu qaboobo. Waxaan rabaa inaan si xasilooni ah kuuraha u goosano. Xamaasada aadka ah, weli kuurihii ridistii lama gaarin, kuura gooyistii ayaan ku jirnaa. Kuuraha gooyistiisa si xasilooni ah oo xamaaso badan aan lahayn inaan ku goosano. Ruux walba ruuxuu rabo marka dambe u codayn doonaa, laakiin intaa la gaarin si edeb lah oo xasilooni ah oo aanan xadgudub lahayn in lagu goostaan mujtamaca Gaarisa ka codsanaya. Midda kale, kibanda ayaa naga wada maqan, dhinaca iyo Nairobi nooga maqan. Kibanda fara badan oo la goostay baa jira. Kibandaha waxaan ka codsanayaa dowladda Kenya inay noo soo deyso sida ugu dhaqsi badan, sifa waqtigana loo qabtay kuura gooyista aanan uga dib marin. Fadlan, I'm talking to the Kenyan people, please, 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 hana loo soo daayo kibandaha yaga, sifa ummadayada ay u goostaan kibandaha, ay u goostaan kuuraha. Waxaan ka hadlayaa seeraha xaduudyaasha u kala yaallo magaalooyinka. Waxaan ka codsanayaa IEBC iyo security departments inay isla kaashadaan xaduudooyinka, inay dadka loo kala saaro, si xaq ahna loo kala gooyo, sifa la iskugu xadgudbin. Dagaalaha socdaan ee wadanka ka dhex socdaan ee yaryarka ah, xaduudooyinka keenayaan, qof walba xaduudiisa inay intii la gaarin kuuraha, intii la gaarin kuura ridista, waxaan rabaa in laga hadlo oo qof walba xaduudiisa si fiican loogu jaraan rabaa. Waxaan u celinayaa condolence aan celinayaa Tacsiye aad iyo aad ugu dirayaa dadkii laga dilay, la dilay oo dagaalkii ka dhacay lagu ku dhinteen dagaalkii ka dhacay Fadhiweyn.
Tacsiye.
Walaalahayga qaaliga ah, reer abtigay, aad iyo aad yaan uga xumahay. Marka waxaan leeyahay tacsiye aad iyo aad ah, kasha iyo laabta kasoo go'day oo aad aan uga xumahay ayaan inii dirayaa. Midda kale, waxaan ku goobaabinayaa IEBC oon ku soo celinayaa xaduudka ha la kala jaro. Qof walba meeshii xaduudkiisa ah clearly ha loo sheego, sifa hadduu hadda uu bilowdo xaduud dagaal uu campaignka dhexdiisa uu bilowdo inuuna dami doonin baan u malaynaya. Laakiin haddii hadda clearly ruux walba meel alla meeshuu xaduudiisa yahay la gooyo, waxaan filayaa inuu dabkaa dami doono. Fadlan dabka aan damino, mas-uuliyiintaanada garab ha isku noqdaan, dagaalka ha la damiyo. Dagaal wiil baa ku dhintaa, ma wiil kuma dhasho. Fadlan dagaalka ha la joojiyo. Saas iyo nabadgelyo, waad mahadsantiin aad iyo aad.